Cabdi Cabdilaahi waxa weeyaan ninkaan u baahnayn weeyaan.
Waa badhasaab furay albaabadii dhallinyarada, waa badhasaab furay albaabadii suduwayaasha.
Waxaan runtii aan xoogaa loo hay mas-uuliyiin badan oo runtii aan xafiisyada iman jirin maanta Mukhtaar dabadii inay imaadaan.
Maamulka badhisaabka madaxweynuhu noo soo magacaabay oo aan aad u shaqaynaya oo aan isleenahay waa nin hirgelinaya gobolka horumarkiisa.
Waxaan doonaynaa waxqabad, waxaan doonaynaa waxqabad aanu ka tansanno, aanu halkaa u soo fadhinay.
Waxa weeye waa nin firfircoon, waa nin dadku u baahnaayeen. Wuu cusub yahay, annagoo waxqabadkiisii arkin, laakiin yididiilo wanaagsan ka arkayna intii uu nala joogay.
Barasaabadii hore o dhan waa ka duwan yahay.
Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa maanta taageero kaliya miisaanle ku soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, iyagoo sheegay inay si weyn ugu bogoon hanaanka hufan ee uu durba u bilaabay howlihiisa shaqo, iyagoo sidoo kalena madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celiyey magacaabista uu soo magacaabay badhisaabkan.
Waxaan galabta halkan ka bogaadinayaa badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waa badhasaabkii ugu horreeyey ama ugu activesanaa ee ugu waxqabadka badnaa muddadii uu joogay. Malaa haatan ma joogo muddo bila, haddana waa badhasaab activity ka muuqato. Waxaanu halkan dhambaal hambalya u marinaynaa madaxweynaha qarankaanu ku bogaadinayno badhasaabka fiican uu noo soo magacaabay. Waa badhasaab furay albaabadii dhallinyarada, waa badhasaab furay albaabadii suduwayaasha, waa badhasaabkii ugu horreeyey ee shaqo cusub la yimaada.
Gudoomiyaha runtii way ka muuqataa intuu deegaanka yimi shaqooyinka habka waxa weye maamulka deegaanka u shaqeynaya. Anigu waxaan runtii aan xoogaa loo hay nin dee howlkaroo cid kasta shaqada uu leeyahay iyo halka uu kaga haboonyay runtii uu waxa weye kaga beeganyay uu waxa weye u diraya. Mukhtaar runtii waxaan ogahay inuu qof ummaddan u shaqeynaya oo raba inuu deegaankani waxa uu leeyahay uu ku leeyahay nidaamka dowladeed iyo nidaamka deegaanba inay ka helaan, nin u diyaara oo u shaqeynaya runtii inuu yahay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan dee baaq ugu dirayaa cid kastoo de waxay horta oodan caan bay ugu ahayd in qofka deegaanka sida xaqiiqanka uga shaqeeya inaan ka hor nimaano, culays badan aynu saarno. Oo reeroodina maanta nin aan nahagranayn, cid jeclayn, cid aan danaysanayn, faqa habeenkii aan aqoon ayaa deegaankii la keenay. Ninkaa inaan kula shaqeyno waxa weeye aynu wixii toosinay waxa weeye innaga uu inooga baahayna inaan tusnaa waa muhiima.
Haddii aan ka hadlo barasaabku Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, muddadii yareedu joogay ee koobnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay, wallaahi wuxuu soo celiyey haykalkii dowladnimo. Markaad eegto wasaaradaha kala duwan iyo xafiisyada kala duwan, waxay iska yar ahayn yar habqan iyo jaantaan rogan. Nidaamkii dowladnimo ayuu ku soo celiyey gobolka. Dhammaan xafiisyadii waa wada shaqaynayaan, xafiisyadii aan la furi jirin waa wada shaqaynayaan dhammaantood. Waa nin barasaabkan Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi gobolka Daadmadheedh waa nin ilbaabkiisa xafiisku u furan yahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan, hadday tahay dhallinyarada, haweenka, cuqaasha, wasaaradaha kala duwan, cid kasta ilbaabadu way furan yihiin. Wuu soo dhaweynayaa, wuu qaabilaya, wuu dhegaysanaya. Waxaan leenahay madaxweynahana waxaan kula dardaarmaynaa inuu noo ilaaliyo oo noo ilaaliyo ninka rag isagoo kale ahna uu geeyo gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland magacaabo rag sida isagoo kale howlkar u ah.
Barasaabka la keenay imaka Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi waxa weeyaan ninkaan u baahnayn weeyaan, aad iyo aadaan ugu baahnayn. Degmadaas intay leegtahay 70kiisa tuulo midaanu soo marin male, isagoo intaa joogay, intaa yare aan waxba hayn isagoo joogay. Marka aad iyo aad, guddoomiye madaxweyne, waxaanu doonaynaa ninkaa in aad iyo aad loola shaqeeyo, anna waanu la shaqaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u taabayaan baraarujinayaa ka dhalinyar ahaan maamulka badhisaabka madaxweynuhu noo soo magacaabay oo aan aad u shaqaynaya oo aan isleenahay waa nin hirgelinaya gobolka horumarkiisa, wax badanna ka taabanaya, meel walba ka fahminaya gobolka.
Barisaabka Oodweyne koley waa nin dhallinyaro ah, intuu joogay iyo intuu qabtayna ay kala badan tahay. Intuu qabtay Oodweyne oo dhalilo aada u hoganayaan oo waxqabad la'aan ay ka jirto ayuu yimi gobolka. Iminkana si aanu aragno koley indho badan baa noo furmay xagga dhallinyarada ahaan, hadday noqoto xaggii shaqadii, Iyo hadday noqotoba xaggii, maad garanaysaa, kale bilicdii gobolkaba, wax badan buu ka qabtay, wax badanna u harsan yihin. Nin ay ka muuqato karti iyo shaqana weeyaan.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay waa nin dhalinyaro ah oo bulshada aada iyo aad u dhexgalay. Waxa weeye waa nin firfircoon, waa nin dadku u baahnaayeen. Wuu cusub yahay, annagoo waxqabadkiisii arkin, laakiin yididiilo wanaagsan ka arkayna intii uu nala joogay. Qof shaqaynaya oo xafiisyada iyo dowladda iyo dadkaba isku xidhaya. Haddii la doonayo in wax la wada qabsadana, hala taageero kolle qofka cusub.
Ugu horreyn waxaan halkan baaq ugu diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa sanadkii ugu horreeyey ee aad soo magacowdo barasaab gobolka Daadmadheedh u qalma oo ogol isla xisaabtanka bulshada. Waxa uu meeqaamkii dowladnimo ku soo celiyey intii uu muddadii yarada gaabnadu nala joogay, nidaamkii iyo dowladnimadii ayuu soo celiyey gobolka. Waxa uu si toos ula xisaabtamay local governmentiga ama dowladaha hoose. Waxa uu isagu diyaar u yahay isla xisaabtan bulsho. Waxa uu isku xidhay uu ka shaqaysiiyey laamaha dowladda, waxa uu ka shaqaysiiyey isduwayaasha, waxa uu ka shaqaysiiyey arrimaha bulshada. Waxa uu waajibaad qaran ka dhigay isla xisaabtankii oo gobolka haba yarataan ka jiri jirin. Mudan madaxweyne, waxaad si adag wax uga qabatay intii aad joogtay musuqmaasuqa dalka ka jiray. Gobolkuna iminkunbuu helay kii musuqmaasuq wax ka qaban lahaa ee kulana shaqayn lahaa, siyaasaddaadana ku shaqayn lahaa.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay ee gobolka Daadmadheedh loo soo magacaabay, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi Muuse. Intii uu nala joogay, muddo yaroo gaaban buu nala joogay. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqooyinka wanaagsan ee uu qabtay, sida fiican ee hagarla-adii ah ee uu magaalada gobolka Daadmadheedh uu u soo maray dhammaantii inta uu xukuumadda Daadmadheedh uu soo wada maray. Muxuu ahaa, sida u habeeyey magaaladii, dhismaheed, nidaamkeedii u hambeleeyey si fiican oo qurux badan oo aan hore loo arag buu u shaqaynayay badhasaabkani. Badhasaabadii hore o dhan waa ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weye, ninkan waa nin waayo araga, waa nin waxqabadla, waa nin waddan wax qabanaya ka yimi wadamo badan oo dee uu waayo arag u yahay, shaqadan uu hayo uu yahay. Marka waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ani waxaan leeyahay barisaabka cusub ee madaxweyne noo soo igmaday, taanu nin ka wanaagsanoo iminka ninkan jooga dee muddo 2 bilood ama 3 bilood buu joogaa waan malaynayaa, oo dee waxqabad fiican aanu ka aragno, dee annagii dhalinyarta iyo bulshaduba aanu ka aragnaayo, aan dee waan dee halkaa waxaan ugu soo istaagnay oo wanaag iyo dadka wuxuu sameeyey.
Barisaabkuna barisaab aad iyo aad u wacan, waanan ku taageersanay waxqabadkiisa.
Waa barasaab maxay ahayd ummadoo dhan mahadisay. Wuxuu xafiiska marka lagu tago kale, iminka xafiisyadu berigii hore barasaabadu waxay odhan jireen bodyguard bay dhigi jireen oo kale. Iminka kani bodyguard male. Wuxuu ka odhanayaa wuxuu sameeyey bulshadoo dhan, dadka xuquuqooda aansayin waa timaantii dhaweyd loo hadlay maxay ahaydey. Markaa annagu haddaan nahay dhalinyarada gobolka Daadmadheedh, waan soo dhaweynaa 100%.
Oo barisaaf shaqadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay, oo barisaaf loo wada mahadiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barisaafka aad noo soo bedeshay waa barisaaf aad iyo aad u wanaagsan, waa barisaaf shaqadiisuna wanaagsan tahay. Waana albaabkiisu 24 hours waa albaab bulshada uu furan yahay.
Kan waxaanu si taageero loo bogaadinaynaa barasaabka gobolka Daadmadheedh. Saabkan Oodweyne iminka jooga waa barasaab aad iyo aad u wanaagsan. Ka dhalinyar ahaan anagu waanu soo dhaweynanaa waxqabadyadiisa. Xafiiskiisa markaan ugu tagno, barasaabkan waan soo dhaweynanaa, waxqabadkiisana waan ku farxnay haddaanu nahay dhalinyarada ku nool gobolka Daadmadheedh.
Barasaabku labadaa bilood uu joogay, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, waxyaaba badan oo gobolka u dhinaa ayuu soo arkay, indhihiisa ku soo arkay. Waxqabadkii wuu ka ballan qaaday, wixii ka dhimana inuu u dooni doono. Waa barasaabka keliya ee dhowr iyo 80-ka magaalo ee degmada xukunto ama gobolka xukumo. Waa barasaabka labada wareeg ku soo maray. Intii aanu joognay, barasaabadii hore nala shaqaynayay barasaabkan barasaab la mida maanaan arag.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.